Haddaba warbaahinta maanta waxaa ka soo muuqday maxaabiistii Dhulbahante, ayagoona cabasho ka ahaa tiimka Fardhiye, sheegana tiimkaasi inay ilaabeen maxaabiista ay ka xirnaa. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyeen Fardhiye inuu isku dayey inuu hor istaago soo doontooda in la isdhaafsado maxaabiista ku kala xiran Hargeysa Laascaanood. Waxaa hortaagan maamulka Xasan. Fardhiyena wuxuu ku dabafeelaa Xasan Sheekh.
Madaxweynuhu ka mid yahay lamber 1 oo aanu ogolayn inuu kaba soo baxaan meesha oo halka ay sida kusoo bixi lahaayeenba madaxweyne. Annagu waanu soo baxnayo, galaad Kulmiyaa ka shaqeeyey soo bixitaanka iyagoo madaxweynuhu wuxuu yidhi celiy. Sidaa waxaa noo caddaatay inaanu ogolaynba inaynu soo baxno, inay soo baxaanba baa noo.
Jigjigaa nala keenay annaga. Jigjiga markii nala keenay, ismada nalagu soo wareejiyey dowlad deegaanka. Sii deyntii lix nin baanu nahay, lixdii nin ee kale halkan laga soo deyn lahaa. Firdhiye wuxuu yidhi dib baa loo celiyo, baana soo gaadhay inuu madaxweyne yahay.
Inay diyaar u yihiin calaashan ay diyaar u tahay Soomaaliya inay la samaysato xiriir toos ah dalka Israa'iil, sidaa ku daawan doontana muuqaalkiisa. Intaana wuxuu sii raacinayaa xiriirkan la samaysanayna Israa'iil waa mid ka muhiimsan xiriirkan la leenahay Falastiin. Godadka waa laga soo wada baxay. Keliya kaarkana Falastiiniyiinta ma xuqdaan maamulka Xasan iyo reer Soomaaliya. Sidoo kale kaarkan waxaa xuqdaa Carabtoo dhan, waxna ma taraan Falastiin. Dan wuxuu ku leeyahay wariyaha, waxaasoo dhan haddaa ka taageerteen, xagee ka soo gashay Israa'iil? Markaasuu ku leeyahay waa su-aal wanaagsan, waana qodobka ugu muhiimsan. Waxay sheeganaysaa buu leeyahay Somaliland 90-aadkii inay ka goosato Soomaaliya khilaafaad dhacay kadib. Ninkan wuxuu ka been sheegaya qayb ka mid ah taariikhda Somaliland. Sidoo kale ninkan wuxuu dafirayaa inay ahayd Somaliland gobol ama dal ka xoreeyo gumaystiga Ingiriiska oo la Midoobay ee Soomaaliya. Midaana keligiisa ma dafirsana, xitaa waxaa dafirsan qolyaha reer Soomaaliya. Intaa kadib ninkani eedda Somaliland wuxuu dusha ka saarayaa Ingiriiska, Imaaraadka iyo Israa'iil, wuxuuna leeyahay waddamadaasi waxay naaxiyeen Somaliland, waxayna daciifiyeen sistamka. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Maraykanka iyo Iiraan waxay qalinka ku duugeen heshiis soo afjari doona, oo haddii uu sidiisa u dhaqan galay heshiis soo afjari doona dagaalka Bariga Dhexe, ayagoona labada dhinac saxiixay dhowr iyo toban qodob. Dhuxurkaas wuxuu ahaa in laga qaaday Iiraan dhammaan cunaqabateynta saaran, sidoo kalena Maraykanka iyo xulafadiisa ay siiyaan lacag gaaraysa 300 bilyan oo magdhow u ah khasaaraha ka soo gaaray Iiraan dagaalkani 5ta bilood ama 6da bilood ugu dambeysay ee ku socday. Keliya waxaa laga doonaya Iiraan inay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka. Sida ku cadna qodobada lagu heshiiyey, way aqbashay Iiraan inaysan yeelo doonin bambooyinkaasi khatarta badan. Waxaa jirta oraha isticmaalaan Soomaalida, taasoo tiraahdaa intaan xabaal dusheeda ku heshiin lahayn, aan heshiino inta dadka yaga ay nool yihiin. Marka hadda waxaan kusoo qaatay orahdaasi, Iiraan waxaa looga laayay saraakiishooda iyo hogaamiyaashooda, sidoo kalena looga burburiyay waddankooda, waxay ahayd samaysashada hubka nuclearka. Labadan weerarba ay siduu jirka ugu qaadeen Iiraan sanadkan iyo sanadka tegey Maraykanka iyo Israa'iil, hadafkii laga lahaa waxay ahayd in laga hortago inay yeelato Iiraan hubkan isaga ah, ayagoona ku andacoonaya labadani wadan sirdoonadooda inay soo gaarayaan xogo iyo macluumaad caddeynaya Iiraan inay qarka u saaran tahay inay si buuxa u dhammaystirto samaysashada hubkaasi ee khatarta badan. Waqtiga haddii ogolaan lahayd Iiraan in ay wadahadal ka gasho hubkaasi, maanta khasaaraha soo gaaray ma aysan soo gaari lahayn. Isku soo duuba, cidda dagaalkanay ku guuldareysatay waa Iiraan. Qodobada lagu heshiiyey kuwa laga cabsi qabo inay fuli waayaan waxaa ku jira in la joojiyo dhammaan colaadaha gobolka. Qodobkan waxaa soo hoosgelaya inay ka joojisay Israa'iil weerar ay ku hayso waddanka Lubnaan. Sidoo kale qodobkan waxaa soo hoosgelaya Iiraan iyo kooxahay taageerto ayagana inay ka joojiyaan Israa'iil weerar ay ku hayaan. Sidoo kale waxaa laga doonaya Iiraan inay kala baxdo kooxahay taageerto Lubnaan iyo goobo kale oo laga soo weeraro Israa'iil. Inkastoo rajo laga qabo qodobkani inuu fulo ay aad u hooseyso, haddana waxaa la leeyahay haddiiba qodobkani uu dhaqangal noqdo, in muddaha sannado badan Bariga Dhexe waxaa mari doonta dabeysha nabadda. Haddaba aan ku yaro noqda hubkan ay ka tanaasushay Iiraan. Keliya hubkan uma diidana Maraykanka, Israa'iil. Sidoo kale hubkaas inuu gacantooda galo waxaa u diidan waddamada Carbeed, Sacuudigana hogaaminaya. Sidoo kale hubkaas inuu gacantooda u galo Iiraan waxaa u diidan Turkiga oo qudhiisa 10ka sano ugu dambeysay isku diyaarinayay inuu samaysto nuclearka, waana midda hadda soo dedejisay aqoonsiga iyo xiriirka isdhaafsadeen Somaliland iyo Israel. Sanadihii ugu dambeysay Turkiga heshiisyo waaweyn istaraatiijiya wuxuu la galay waddamo laga helo macdanta uraniumka, waxaana waddamadaasi ka mid ah Nigeria, Chad, Soomaaliya. Wixii laisku oran jiray Soomaaliya, meelaha ugu muhiimsan laga helo ama ay ku badan tahay macdantani uraniumka.
Waa deegaanada Somaliland, sida hadda uu sheegi doonaba sargaalkani hore ugu tirsan jiray ciidanka badda Turkiga.
Now, in this Somaliland, there is also gold. More importantly, there is uranium. And there is oil in its seas. It is officially in conflict with the central government. It says, "I am not a part of Somalia, I am British Somaliland. I am British Somaliland. This place is British Somaliland," it says. Do you see it now? The mine behind it. Yet these entities here are not recognized. Hardly anyone properly recognized them. So do you know how they travel around the world? With British passports. Those in Somaliland travel with British passports.
Wareysigan uu bixiyey sargaalkan ee Turkiga mawduuciisa wuxuu uga hadlayaa qiimaha istaraatiijiya uga fadhiiso Turkiga wixii la oran jiray Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay Soomaaliyadaasi dhulkooda hooyo. Si qoto dheerna ninkan wuxuu u sharaxayaa siday hodan u tahay Soomaaliya, wuxuuna leeyahay xeebaha Soomaaliya waxaa laga helaa kalluunka Jabaan, kalluunka Faransiiska, kalluunka Jarmalka. Sidoo kale waxaa laga helaa, buu leeyahay, oil iyo uranium. Intaa markuu soo sheegay kadib, ninkan isagii dowladdiisa Turkiga waxay u abaal sheeganayaan Soomaaliya. Wuxuuna leeyahay ayagoo burbursan oo baktiga xalaal u ah ayaan taageernay, waxaana u dhisnay ciidamo, goobo waxbarasho, goobo caafimaad, dekado, eeraboodyo, xitaa waxaan siinuu leeyahay biyo nadiif ah. Dan wuxuu ku leeyahay wariyaha, waxaasoo dhan haddaa ka taageerteen, xagee ka soo gashay Israel? Markaasuu ku leeyahay waa su-aal wanaagsan, waana qodobka ugu muhiimsan. Waxay sheeganaysaa, buu leeyahay, Somaliland 90-aadkii inay ka goosato Soomaaliya khilaafaad dhacay kadib. Ninkan wuxuu ka been sheegaya qayb ka mid ah taariikhda Somaliland. Sidoo kale ninkan wuxuu dafirayaa inay ahay Somaliland gobol ama dal ka xoreeya gumaystiga Ingiriiska oo la midoobay ee Soomaaliya. Midaana keligiisa ma dafirsana, xitaa waxaa dafirsan qolyahan reer Soomaaliya. Intaa kadib ninkaani eedda Somaliland wuxuu dusha ka saarayaa Ingiriiska, Imaaraadka iyo Israel. Wuxuuna leeyahay waddamadaasi waxay naaxiyeen Somaliland, waxayna daciifiyeen sistamka Xamar. Dhowr iyo tobanka daqiiqo sargaalkan uu hadlayo wuxuu ku dheeraanaya ka hadalkeeda Somaliland, taasoo ku tusinaysa sida Turkiga ay muhiim ugu tahay Somaliland. Isku soo wadaduubo, sidaan soo sheegaba, Turkiga 10-ka sano ugu dambeysay wuxuu isku diyaarinaya inuu samaysto hubka nuclearka, waxayna ka mid tahay wixii laisku oran jiray Soomaaliya goobuhu doonaya Turkiga inuu ku qarsado uraniumtiisa. Sidoo kale wuxuu doonayaa Turkiga inuu ka samaysto saldhigyo qarsoodi ah uu ku tijaabiyo Turkiga kantaalada balastiga ah, waana mid ay ka dagaalamayso Israel. Intaana kasii gudbin qodobkan, Trump oo ka hadlaya shirka G7 wuxuu sheegay in adduunyada u baahan tahay heshiis lagu dhimayo hubka nuclearka, wuxuuna ka digay korarka awoodda nuclearka Jeenaha. Sidoo kale Trump wuxuu u digay waddan kastoo isku daya hubka nuclearka inuu ku iibiyo Iiraan, isagoona ku guudiyey Iiraan iyo waddankaasba inuu ku dhufan doono nuclear. Cidduu u hanjabayo Trump waxay u badan tahay inay yihiin Ruushka iyo Jeenaha oo saaxiib dhow la ah gacanka Iiraan. Aan kasii gudba qodobkani, ninkan idiin muuqda waa safiirka u fadhiya Soomaaliya Ingiriiska. Wareysi la yeelatay warbaahinta Al-Jazeera wuxuu u sheegayaa inay diyaar u yihiin, calaashan ay diyaar u tahay Soomaaliya inay la samaysato xiriir toos ah dalka Israa'iil, sidaa ku daawan doontana muuqaalkiisa. Intaana wuxuu sii raacinayaa xiriirkan la samaysanayna Israa'iil waa mid ka muhiimsan xiriirkan la leenahay Falastiin. Godadka waa laga soo wada baxay. Keliya kaarkana Falastiiniyiinta ma xuqdaan maamulka Xasan iyo reer Soomaaliya. Sidoo kale kaarkan waxaa xuqdaa Carabtoo dhan, waxna ma taraan Falastiiniyiinta. Marka hadda laguma haysto Somaliland diin iyo Falastiin baa la haystaa, ee waxaa lagu haystaa Somaliland interest gaara. Interestigana ma ahan mid ay ka midaysan yihiin Afrika iyo Carab oo dhan. Ee interestigaas waxa uu wataa wadamo kooban sida Masar, Turkiga iyo Jabuuti. Waraaqdan hadda idiin muuqata maanta waxay ka soo baxday ururka IGAD. IGAD waxaa ku midaysan lix wadan: Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Uganda, Kenya iyo Etoobiya. Saddex ka mid a lixdan wadan ee ugu dadka badan, Kenya, Etoobiya iyo Uganda, lama arkin ayagoo ka hadlaya arrimaha Somaliland. Waraaqadahan ka soo baxa ururkaani waxaa soo xariiqda Jabuuti oo aaminsanba haddii la aqoonsado Somaliland in bariiskeeda qiilo waqaala gelayo. Geysta kale, wareysi ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland mid ka mid a warbaahinta gudaha Israa'iil, wareysigooda qayb ka mid a madaxweynaha waxay ku weydiiyeen su-aalo la xiriira dhanka socdaalka Somaliland oo ay ka cawdeen qaar ka mid ah dalxiisayaasha Israa'iil kuwaasoo booqan lahaa Somaliland. Wuxuu sheegay madaxweynaha inay jiraan caqabado la xiriira dhanka fiisooyinka, arrintana dhowaan ay xalin doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu in ay bilaaban doonaan duulimaadyo toos ah oo isku xiri doona Hargeysa iyo Talaabiib.
Duulimaadkana uu sheegay madaxweynaha haddii ay dhaqan gasho, waxaa meesha ka bixi doonta fiisooyinkii dadka lagu dhibaateyn jiray, qaarkoodna loo diidi jiray, qaarkoodna lagala daahi jiray. Wixii hadda ka dambeyn waxay noqonaysaa muwaadiniinta Somaliland iyo dalxiisayaasha kale booqanaya Somaliland inay ku hakadaan Talaabiib, kadibna ay uga sii gudbaan Hargeysa. Ugu dambeyntan aan kusoo afbeera mawduucana caaway. Maalin ka hor sidaan kusoo qaatay mawduuciygii Jigjiga, waxaa lagu kala bedeshay ama waxaa laisku dhaafsaday 12 maxbuus, lix Isaaqa iyo lix Dhulbahanta. Maxaabiistan maysan ahayn kuwii dagaalka, waxay ahaayeen dad shacab ah oo isugu jira musaafiriin iyo dad xoolo dhaqata ah oo ay kala afduubteen qabaa'ilka degan deegaanada xiisaduhu ay ka jiraan. Haddaba warbaahinta maanta waxaa kasoo muuqday maxaabiistii Dhulbahante, ayagoona cabasho ka ahaa tiimka Fardhiye, sheegana tiimkaasi inay ilaabeen maxaabiista ay ka xirnaa. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyeen Fardhiye inuu isku dayey inuu hor istaago soo doontooda in las dhaafsado maxaabiista ku kala xiran Hargeysa Laascaanood. Waxaa hortaagan maamulka Xasan Fardhiyena wuxuu ku dabafeelaa Xasan Sheekh. Intuu jooga Xasan Sheekhna maamulka Xamarna way adag tahay deegaanadaas dhaca bariga Somaliland inay ka dhacaan wax nabad ah.
Maxaabiistaasi aada iyo aad bay u dhibanaayeen. Maxaa wax kalena umay dhibanaayeen, horta dhibaatada jeelka taalla laftarkeeda u dhibanaayeen. Waxaa kaloo aada ugu sii dhibanaayeen rag dhaawaca weeye maxaabiistaasi. Qayb baa baaralaysa oo tasuuliga loo qaadaa. Maxaabiis aada u dhibaataysan, aada xaggaas uga dhibaataysaneen raggaa way kala liiteen, qayb waayeelaa jiray. Maxaabiistaas wallahi dhibaato xorriyad la-aan oo aada u weyn bay qabaan maxaabiistaan halkaa kaga nimid.
Muddo, Xamsow, waad sheegtay sanad iyo 4 biloodana xabsiga ku jirteen, maxaabiistii ka horeysana waa u tagteen. Maxaabiista ayaa badqabkooda ka warhayey? Wax maamula oo ka taageerayay inay xaaladooda ogaadaan ama baahiyahooda gaarka ogaadaan ama mushaaharaad siiyaan iyaga iyo xaasaskooda, maxaad ka warhaysan?
Niyo maamulka Waqooyi Bari wax allaale iyo wuxuu maxaabiista ka ogyahay iyo wuxuu kaga warhayay haba yaraate ma jirto. Qaab siyaasadeed baa micnihi maxaabiistii hadda loo bedelaba ka warhayndayo, qaab siyaasadeed baa loo bedelay sii deyntoodii, waxyaabo kalaaba lagu xidhay maxaabiistana. In wax horta wax kastoo shay kastoo ka qaalisan ma jirto xorriyadda. Maxaabiistiina Israa'iil iyo hadda Falastiin, Israa'iil 10 qof bay dhaafsataa 300 oo qof Oo Falastiiniyiina.
Falastiina.
Dadkii usoo dhaawacmay Laascaanood oo nabadda aynu maanta jaqano keenay oo sababay oo qeybtood baarles yihiin ayaa xabsiyada Burciyo Hargeysa ku xidhan. Annaga laftarkayaga markiina lasoo deynayey, Garaad Kulmiya horta halkan aan uga mahadnaqayo iyo odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka, aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya. Aad iyo in badan buu ka shaqeynayay hawsha maxaabiista garaadku. Ilaahay ha ka jisaasiiyo, ha ka jisaa mariyo. Garaadku aad iyo aad buu hawshaa uga soo shaqeeyey, uuna aadna uu noogu dhibaatoobay sii deynteedii. Jigjigaa nala keenay annaga. Jigjiga markii nala keenay, ismada nalagu soo wareejiyey dowlad deegaanka. Sii deyntii lix nin baanu nahay, lixdii nin ee kale halkan laga soo deyn lahaa Firdhiye wuxuu yidhi dib baa loo celiyo baana soo gaadhay inuu madaxweynuhu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Micnihii maxaabiista halkaa ku xidhan cid allaale iyo cid halkaa waxaa ka cad inaana cidna ka warhayn, cidinana danaynayn, soo bixidoodana cidina ujeedin iyo cid allaale iyo cid toonana.
Wax allaale wax daryeelahoo ay taraan ma jirto. Iyaga waxay xabsiga ku taraanna ma jirto, xaasaskooda iyo caruurahooda waxay taraanna ma jirto. Waana raggii dalka usoo dhaawacmay ee usoo dhibaatooday ee Goojacadda iyo Maraaga galay raggaas ee ku dhaawacmay. Xaasaskoodiina wax tar lama siiyo, ubadkoodiina wax tar lama siiyo, iyaguna wax tarti yeela oo ay xabsiga kaga helaan ma jirto. Maalinta halkaa galeen baa dad cid ugu dambeyso faraa laga qaado. Xaabixidoodana haddii cid ka shaqaysona waxaa lasii saaraya dhawb oo madaxweynuhu ka mid yahay lamber 1 oo aanu ogolayn inuu kaba soo baxaan meesha oo halkii ay sida kusoo bixi lahaayeenba madaxweyne. Annagu waanu soo baxnayo, Garaad Kulmiyaa ka shaqeeyey soo bixitaanka iyagoo madaxweynuhu wuxuu yidhi celiy. Sidaa waxaa noo caddaatay inaanu ogolaynba inaynu soo baxno, inay soo baxaanba baa noo caddaatay. Daryeel kaloo ay ka helaanna maba jirto. Bixidoodii baaba uu leeyahay celiyo, daryeel kale oo ay ka qabaan dowladdana maba jirto.